Gadabiirsi baa isqabtay, waxay ka mid yihiin Gadabiirsigu Somaliland. Waar ma nihin buu yidhi, anagu Khaatumo State baana la yidhahdaa. Sool baa haddana Somaliland ay tiri oo xadkaygu waa Yoocada. Ma nihin baa dee leeyihiin nimankii reer Soolo, waa kuwa dowladda Soomaaliya ku biiray. Halkaasaa laga hadlayaaye.
Okay, waan usoo dhaadhacaya. Okay, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya. Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin su-aasha marka hore ku weydiinaya waxay tahay, inaadeer, horta marka hore adigu waxa weeyaan mabda dadka bini'aadanka ah, qof walba mabda uu qaadan karaa, laguma ceebayn karo. Wuu shaqo tegi karaa, mabda buu qaadan karaa, waxaan meesha lagu hayo ka duwan buu qaadan karaa. Waxa weeyaan fikraddiisa qofku xor buu yahay. Bini'aadantinimada iyo shaqsinimada qofkaa faraysa, waxaa faraysa dimuqraadiyadda iyo waxa weeyaan waxaan adduunku ku dhaqmayo iminkaa faraysa. Qofku mabda uu doonaa buu qaadan karaa.
Adigu maxaad aaminsan tahay?
Laakiin maaha waa anigan usoo socda, waa anigan usoo socda, waa anigan usoo socda. Inaadeer, ha iga degdegin, ha iga degdegin. Hadalkana samir, hadalkana dulqaad u yeelo. Inaadeer, ila dood baad furtee, dooda dulqaad u yeelo. Waxa weeyaan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu ma Somaliland diid baa tahay mise Isaaq diid baa tahay? Waa qodobka koowaad oo magac kale aad qaadato, beel kaloo aan Isaaq ahayn baad iska xaadirisoo iska qortay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dulmiga aad sheegaysaa ma wuxuu ka jiraa Somaliland oo keliya, adduunka kale kama jiro baad leedahay? Qodob su-aasha saddexaad aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, bal adigu waxaad noo caddaysaa ee samafala ahaan. Okay, adigu samafala ahaan waxaad noo caddaysaa. So, halkan Muqdisho, imika Muqdisho aad joogtaa, calankii Soomaaliyeed sidataa, waa calan ummad Soomaaliyeed. Ummadda shanta Soomaaliyeed baa annaga sharaf iyo karaabay naga mudan tahay meel kastay ku nool yihiin. Shanta Soomaaliyeed ba ixtiraam iyo tixgelin baa noo haynaa. Laakiin calankan ma waxaad u qaadatay inaad Isaaq iyo Somaliland ku caydo baad u qaadanaysaa kowdhe, mise inaadeer waxaad u qaadatay qadiyad adiga kaa soo go'day oo shaqsinimadaada, mabda'aaga ila xor baad u tahay oo waxa weeye aragtidaada xor baad u tahay, waanaad igu dhaliili kartaa, waad igaga soo horjeesan kartaa waxaan anigu aaminsanahay. Laakiin waxaa la yidhi rag waxa ugu liita baa la yidhi, waxa ugu liita baa la yidhi laba nin, tolkiicay iyo tarantii habaar.
Horta,
Halka Muqdisho waxaad ku joogtaa Isaaq baad ku joogtaa, Somaliland baad ku joogtaa. Macnihii ninka Muqdisho joogaana Muqdisho Soomaalida isugu timi waxay wax ku qaybsataa reeray wax ku qaybsataa, 4.5 bay wax ku qaybsataa.
Haye, baasha iska soo dhig, soo dhig. hal su'aalo
Horta dee dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo hadal.
Su-aashuu ninkaasi weydiisto maad ku celisay iminka.
Ha ka gubanin hadalka. Ninaan waran weer sugin waran ma sugo baa la yidhi moogta. Marka hadalka ha cabanaanin. Eegadaa usoo fadhiistay dadka public baad usoo fadhiisatay adaa
Dee haye, soo dhig dee haye. Ha ku celcelinaya, soo dhig.
Waan dhigayaa inaadeer, waan dhigayaa inaadeer. Oo Somaliland haddaan kuu soo laabto, Somaliland inaad wadan baa la yaa, horta reer lama yidhaahdo. Wadan baa la yaa, horta reer lama yidhaahdo.
Su-aashaadi weydiisay unbuu iminka tan saddexaad u dambeeya tii unbuu maray, ma garatay? Taasi waa taadii un baan kaga jawaabay. Tan kalena wuxuu yidhi, ma kursiganaad fadhiday iyo halkan iyo Muqdishadaad joogto ma inaad Isaaq caydaad u fuushay mise waa kaa daacad? Horta Muqdisho ma joogo inaad waan tegey Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Garowana iminkaan ka yimi, Muqdishona iminkaan ka yimi, Laascaanoodna iminkaan ka yimi. Laakiin halkaan jooga waa UK, London. Anigu qurba joog baan ahay. Last 20 years kii u dambeeyey, 22 years malaa waxaan joogaa qurbaha. Inkastoon ka hor Sacuudiga joogi jiray. Isku soo duub, anigu kursigan inaan Isaaq ku caayo uma soo fuulin. Magacayga iyo sharaftayda iyo soomaalinimadayda iyo karaamadayda inaan ilaashado kow, Soomaalida kale aan wax wada leenahay inaan sharaf iyo karaamo kula noolaado laba. Ta saddexaad waxa weeye, waxaa lagu yidhi ansur akhuuka daaliman ow madluum. Walaalka rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam baa asxaabtii oo wada fadhida ku yidhi. Markaasaa la yidhi, rasuul Allow, waa adigan le u hiili walaalkaa, ansur akhaak, walaalkaa u hiili hadduu daalin yahay iyo hadduu madluum labadoo yahay, hadduu wax dulmayo iyo haddii la dulmaye. Haddii la dulmayo waan garanay, laakiin hadduu wax dulmayo ka waran? Dulmiga ka qabo. Anigu Somalilandta iyo qolkaa yar ee ciriiriga ah ee bilaa daaqadaha banaa 33-kaa sana idinkula jiray, ee bilaa ictiraafka ah, bilaa gariirka ah, ee waalida ah, ee aan meel rajo lahayn, without maalaha ay nataaji bay tiri Carabtu, natiijaba aan lahayn, dhammaad lahayn, soco socotown.
Waxaa la yidhi Juuj iyo Jamaanjuujka kuwa la yidhahdo, Juuj iyo Jamaanjuujka, waxaa la yidhi buur bay soo fartaan fartaanoo markay halka u sarraysa yimaadaan ayay yidhahdaa inamariya berri baynu qodi doonaa, haddana qodi doonaa. Biixi imika adigu kolay nin isaa qaatay, waxba kumaan sii weydiinayo, laakiin anigu Muusaha maanta dalkii baabiyaanu ilmaadeerna. Waxaan arkay inuu dalkii baabiinayo last year February bay ahayd markuu Lascanood inuu xasuuqo shacabkaa uu banaysanayay ee uu kolba qodobada soo qaadanayay oo argagixiso, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ayaan idhi war ka da, war ka da, war waad eediya ka da, war dadkan ma kala guurayne ka da, war dadkan walaalayne ka da, war dadkan 58 awoobaan fidle ka da, war waa gobe ka da. Maya, samafalu waa walaya, hala soo qabto, hala xidho uu, ah, ah, ah. Gaariyaanu nin la odhan jiray baanu ilmaadeernay annagu, ilaah ku naxariisto. Wuxuu yidhi 94-kii buu sii sheegay waxa iminkaan sii sheegayo kaluu sii sheegay. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Isaaqow hagrateen raadcadooda adkaato lagu raadsheelays. Tiiba taagantay maanta. Wuxuu annaga dhegta noogu riday haddaanu Isaaq nahay. Waan Maxamed Siyaad Barraayna duqeeyey, Hargeysaa duntay, waynaynu aarsanaa. Waayaynu ka aarsanaa? Lama odhan bayaynu ka aarsanaa. Mareexaan ma gaari karno, haye. Ma jeerteenno ma dhowaan karno, waa dowlad, haye. Kuwaa kale ogaadeenna ma doonan karno, waa Kililka Shanaad, haye. War kuwan Dhulbahantaan ka goynaaye, waxaanuu technical qaybta taallaan ku afuufayaaye taageera. Soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gowrac waa rag iyo joog joog dhiigu yuu kugu karin.
Soo dhig, soo dhig, haaye, soo dhig Samafalow oo sida laguu dhegaysanayo.
Maya walaale, anaa
Ha, may may
Waraa
kaas
oo sida laguu
dhiig
maya aanu iisoo
dhegaysanayo hadhow u dhegaysa dadka.
waryaa halo dhiigu waryaa dhiigu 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 yuu ku
maya aanu iisoo qufinayn adeerka iyo dee imkaanaad iga soo horreeya ii kufinayo.
War annakaa idinka soo horeynay, muud naga gala, ninkaa noo sheega wuxuu sheegaaye.
karin. Maya, labada qof ee hooseeya leh.
Naamunaya anaa kaa soo horeeyay walaal, quruxdaydii walaalo.
A waryaa
Naama
Samafalow walaal,
inanta dheeman
aamusene.
sida laguu dhegaysanayo sharafta leh ha laguu dhegaysto.
dheeman qolkayga ilaaliya, aniga qolkayga laguma murmo. Labada qof ee u hooseeya markay baxaan ayaan celinaya haddana baasha. Anigu saasaan dadka isugu xigsiiya. Cabdiraxmaan baan mariyey, Gurmad baan ku xigsiiyey, saasaan u waday. Cadnaan miyaa ugu qoran? Aadan iyo inantaa markay galaan ayaan adiga ku siinaya dheemanay. Calaa kulli xaal, dulmiga walaalo ayaan anigu reerkayga u diidaya. Midda labaad, reerkayagu ama reerkay Saaqa la ilaa Ilaahay iga dhaliyay, ilan waa jacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuye. Haddii Soomaali la baratansiiyo oo wanaag iyo sharaf lagu baratamo, waxaan qabaa inay kolley Soomaalida dee ma kala sharaf badnee inay reeraha top lineka a noqonayaan. Waa before Muuse Biixi iyo ina Kaahin, laakiin hadda waabaad aragtaan xaaladoo dee halkay marayaan waad aragtaayo. Yacni in dadkii wax la lahaa ay bar ay xasuuqaan iyo bar ay xidhxidhaan iyo bar ay dhibaan iyo ilaa maanta Jabuuti baa naga gooday oo aad ogtihiin sharaftay lahayd shacabka reer Jabuuti iyo Ciisii kale nala degana aan wada deganayn baa naga go'ay, Gadabiirsi baa go'ay. Maanta waa adiga arkaya, Maakhir State baa goday, Awdal State baa goday, Khaatumaa goday. Markaa walaal, inamadiinaa su-aasha ay weydiiyo adeeradiin, haddaad niman Isaaqa tihiin oo lixle iyo balaaye baas laydinku sheekeeye Koodbuur, maanta saddex ninoo Isaaqa uunbaa Hargeysa iska sharaxaya kana sharaxan. Waa Ciro oo Habar Yuunisa, waa ninkaa kale Ciidagale ee la yidhaahdo ina Cali Waraabe ayaa loo xidhay, iyo Muuse Bixiyo Sacad Muuse. Idinku gaadhigiinan isku wada, waanu go'aynaa iyo waan gelinaynaa iska wata, laakiin maalintaad garataan bini'aadanimada iyo dadnimadu waxay tahay, maalintaa waan idiin hilinaya. Inta ka horeysa runtaan idiin sheegaya. Cadnaanow adigu soco, Cadnaanow gal haddaba. Cadnaan ma ku jirtaa? Wuu maqan yahay. Fadxiyaa gal walaal.
Horta waxaan leeyahay waa idin salaamaan dhammaantiin, inta dhimatana Allah u naxariisto. Qof habeenkii maaragtay qadartiisa gasho qofka dhimanaa malagaa loo dhintaa, habeen qof loogu daraayo ma jirto. Nabadna Allah siiyo Soomaali, cadowaa kusoo duulay baabi'inayo ama kala geegeeyo. Waxaan leeyahay dhulkaani ree hebel hadduusa ka mid noqonin dadkiisu ha guuro. Soomaaliya xoog isuma sheego karto, qolo qolo ka xoog badanna ma jirto. Isla ogol ay dadku ku midoobaan. Haddii 30 sano lala taagnaa dowladaan nahay, dadkiina ay dhalanteedka diideen, qasab cid cid ku qabsan karta ma jidho. Maaqir isteedaa soo baxayso, Khaatumi isteedaa dhismayso, maaragtay bariga Soomaaliya, waqooyi iyo qolo kasto Deegaanka ay iyadu xaq u leedahay maamul aan usoo dhismaysaa haddii dowlad wada jirta la waayo. Waayo Soomaali weligeeda isku duuli jirtay kumanaan sano ayaa Talyaani iyo Ingiriis intay seer u dhigaan ayay inta kasoo dusaan isku duuli jireen. Qolo qolo tirtirtayna ma jirto, weli waa laga noolyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkiina Soomaaliyeed oo wejiga ha isku soo faynayna. Dadka dhahayo haddii hebel iraaci diido wuu guurayaa, cid aarari karta ma jirto. Balaayo waa aragta Soomaali intay ka reebtay iyo intay soo waday. Salaascaanay eed 8 bilood midii madaafiicda lagu guraayay, arrintii ka dambeysana waa ogeydeen, kabiyaa laga cararay oo nin walbaa jihadii wejigiisa qabto uu cararay. Saddex saddex boqol ee guryaha Dhulbahanta uga xaraysan yihiin kuwaas ma dhul miyaa dhulaa ka rarta? Meeqasana dul fadhiso madaafiic ku raraysa. Marka islaamahan gambada la ordaaya iyo nimanka inta qayileen filinka isu soo sheego bulkeetiga jajaban isa saaray, waxaan u sheegaynaa dadkiina ha hodinina, beena way soo dhammaatay. Wadanka Soomaaliyeedna wuu guuleysan doonaa insha Allah. Soomaaliya Soomaali baa iskalahaan leena.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan Fadxiyay. Inkastoon jeclahay inaad hadalka maaragtay gobonimadiisa inta badan laga raaco oo aan hadalku inaga xumaan. Waayahay, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan ku soo noqonayaa oo aan siinayaa Dheeman, inanta la yidhaahdo Dheemanay. Dhulkuma guure, dadka guura ayaa hadalladaadii maxay baa guura baa ku jiray. Walaalo, haddii aad arkaysay ninkii Gadabuursi uu ku yidhi anigu Awdal State baan ahaye, Isaaqow gaadhigiina isku wada, kii Maakhir State uu ku yidhi isku wad gaadhigiini, Khaatuma uu ku yidhi gaadhigiina isku wad, Ciise uu ku yidhi Isaaqow keligiin isku wada, adigu maxaa diiday walaal? Sideediinan reer Sheekh Isxaaq Qaramada Midoobay maxaad u weydiisan weydeen ictiraaf? Waaba idin siinayaane.
Horta dhegeyso walaalo, kelmadda waad hor dhigtay walaalo, aniga dhegeyso walaalo. Ma odhan dadkaa guura, dadka waa guura, ma kuma odhan. Dhegeyso, hadalka halkiisaa lagu tagaa. Waxaan kugu iri qofkii Somaliland diidani de isaga u taallaa. Somaliland qofkii diidani isaga iska tegi doona. Imika kow adiga kaa Dhegeyso.
Xaguu tegayaa? Tegayaa?
Adigu waxaad adiga imika Somaliland mata adigu mise matiid nin reer Somaliland ka tirsantay adigu?
Anigu dee Soomaali baan ahay, waxa Somaliland waan ahay oo dee waa dhulkii Soomaalida, dee waa ka mid baan ahay.
Maya, nin reer Somaliland dara baa tahay somaha adigoo asalkaaga?
Somaliland baan ahay. Bal horta ereygan Somalilander ma Isaaq baa iskale mise dad baa wada lahaa?
Dhegeyso horta, dhegeyso, waad ka soo jeedaa, dhegeyso walaalo, ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa.
Ma su'aasha iga jawaab.
Waan kaaga jawaabay.
Somaliland ma dad baa wada lahaa mise Isaaq baa le?
Horta dhegeyso.
Horta bal magacaa iga jawaab, iga jawaabtaa.
Wariyaa Hey hey, horboodina dhegeyso. Mid baan kugu jawaabaya. Waxaa tiri saddex shay baan kaaga jawaabaya. Adigu maanta ma tihid reer Muqdisho, reer Muqdisho adigu maanta ma tihid, ee waxaa tahay adigu reer Somaliland baa tahay. Calankan aad dabadaada maanta dhigatay baan kugu uri, aad maanta seetad huwan tahay, adee Soomaali baan ahay baan ku uri. Waxaan kugu dadkan maanta hilibkoodii la cunayo ee maxaan ku dhahay, eyda cunayso ee dugaagu cunayo, maxaad uga hadli weyday? Waad ka jawaabi weyday. Waayo imika kale qolkaagu wuxuu ahaan lahaa qolkiiba dadkaa looga barordiiqi lahaa ee la odhan lahaa dadkaa maanta leeday ee lagu la xasuuqay ee maanta
War ilaa shalay ilaa daraad baanan wax kale ka hadlaynay, sheeko kale keeno. Waxaan shaqo kale baan hayn ilaa
I dhegeyso. I dhegeyso walaalo, midna waan kuu sheegay.
Haye.
Dhegeyso horta, dhegeyso walaalo.
Pointiga ka hadal, point.
Dhegeyso, pointiga waan ka hadlaya, dhegeyso. Waar galmuudka adiguna igu soo afixine. Dhegeyso walaal, pointiga markaan ka hadlayna aniguna reer Somaliland bane, ma fahantay? Reer Awdal waa reer Somaliland.
Gow.
Maxaan reer Laascaanood waa reer Somaliland weeyaan.
Bow.
Waayo waxaa la dhegeyso hore, runtaan kuu sheegaya, hadalkan kaa dabageeyo, xuduud baa noo yaala. Dhegeyso, Jarmalku dhegeyso horta. Waxaa tahay walaal, markaan mise kuu egay meel baan wada degan, adigu Ingiriiska degantay, waxaa tahay qof miciinkiisaa liita. Mid baan ku weydiinayaa imika, adigoo maanta Ingiriiska calanka waxaad sitaa, baasaboorkaaga waa Ingiriis, Faransiiska ma soo guuri kartaa? Holland ma u guuri kartaa?
Haa.
Maxaad ugu guuri kartaa markaa? Iga jawaab.
Yaa ii diidaya dee?
Naafac, maxaad ku guuri kartaa markaad iga la degaysa? Maxaad ku guuri kartaa? Kalmadda iga jawaab.
Iminka adigoo aqooni ma lihid Ingiriisku baad igu aragtay, anuu reer Sweden baan originally. Waa anigan soo guuray, waa anigan soo guuray halkan degan. Iska daa wax kale, iska daa.
Absolutely, maxaad ku soo guurtay? Dhegayso.
Liisankayga keliya, liisankayga ayaan Yurub oo dhan ku dhex mari karaa liisanka oo keliya, iska daa baasaboor.
Kelmadaan ku weydiiyey iga jawaab baan ku uri. Maya, kelmadaan ku weydiiyey baan ku uri. Maxaa tahay? Ma Holandiis baa tahay markaa mise waxaa tahay Ingiriis baa tahay? Baasaboorkaaga muxuu yahay?
Waxaanay Swedish baanay originally.
Okay, maxaad ku joogtaa baasaboorkaagii weyne aad Sweden ka qaadataad ku joogtaa Ingiriiska?
Haddaan ku joogana maxaa ku jira? Kanna waan qaadan karaa iminka.
Maxaad markaa ka maxaad ka sheegi kartaa markaa?
Kanna waan qaadan karaa. Kanna iminka daqiiqad baan ku qaadan karaa ka Ingiriiska.
Haddaba ummadda been ummadda been ha u sheegin. Dadku waa minority iyo majority weeyaan. Dadkan reer Somaliland baanu nahay. Haddaba runta markaan ku sheegno, adiga maanta laalii ka abaan kun Ingiriiska, adoo maanta isugu dhishaad Ingiriiska dhex taagantahay, ma odhan kartid Ingiriis baanay. Isugu dhish baa tahay, hadalka ma hoos qaadi karayo. Haddaba dadka reer Awdal iyo dadka maxaan ku dhahdaa, dadkan maxaan ku dhahdaa Awdal iyo dadkan maxaan ku dhahdaa kasoo jeeda dadkeena kale Laascaanoodka Sool kasoo jeeda, iyaguna waa saas oo kale weeyaan.
Sool. Sool. Ah, ah.
Waayo Muqdisho maanta uma guri karayaan.
Ha, marka xadkiinu, adiga xadkiinu walaal ma yoocada?
Xuduud baan leeyahay walaalo, Somalilander baan leeyahay walaalo.
Xuduudaadu waa halkee?
Xad baan leeyahay walaalo. Sacuudiga adigoo isgu dhisha, waa dhegeyso wariya, kelmadan koo dhigay wariya ka fahan.
Waa xaggee?
Waxaan ku adigoo isgu dhisha oo baasaboorka isgu dhishka sitaa.
Heedha Yurub sharciga Yurub iska daayo. Heedha sharciga Yurub iska dhig halkanoo.
Waa Absolute.
Meeshaan doonaan tegi karaaye.
Oo saan kaaga dhigaa, oo saan kaaga dhigaa.
Dheemanay walaalo.
Adduunku waa isku wada mid weeyaan.
Dheemanay.
Bes bes ay halkaa ku jooji bes.
Dheemanay, may maqlaysaa? Dheemanay.
Cabdinuur amo. Cabdinuurow joog, nin baa kaa horeeya, hal nin baana weli siin, kadibna ku xig. Waar Maxamuudow, soo gal walaal. Hadalkeeda inanta waxay ku gabagabaysay annaga xadka iyagu waa Yoocada, Yoocaduna waa xaafad Garowe ka mid ah. Aan waxa weye reer Soolna annagaa iska leh.
Waa mahadsan tahay.
Sool waa dad naga mid ah haddaanu Isaaq nahay. Reer Boormana waa dad Isaaqa ka mid ah. Ninkii riciyadayadaa ka bixi kara ee adeerlandheerayaal baan inaga hoos bixi karo.
War dadka afka ay gelin,
Hindee haaye hadalkaa leexin.
Ha joog
waxaan ku dadku waa reer Somaliland baan ku afka dadka ay gelin, waa Somaliland baan ku anigu.
Waa mahadsan tahay Samafalow. Muud gala, muud gala,
Dadku waa reer Somaliland baan ku wariya.
joog joog. Maxamuud Maxamuudow gal hadda.
Inaadeer inaadeer jaamacow dhegeyso. Jaamacow, hadalka qofka ha bedelin. Hadalka qofka siduu u yidhi ha bedelin inaadeer.
Gurmadow waktigaaga sug, waktigaaga sug, waktigaaga sug.
Walaal, waqtiga isugu xitira waa maqlayna gabadha.
Anu kibirkiina ma qarinayo, kibirkiina ma qarinayo. Waktigaaga sug. Maxamuudow gal walaal, maxaad ka fahantay?
Waa mahadsantahay walaal Samafalow. Marka hore waxaan tacsuub u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Intaa kadib niyahow, anuu nin reer Sanaag baan ahay, weliba Sanaag baraa maakhristeyda. Ma garatay?
Adkaatay.
Gabadha hadal gabadha hadalkeedii waxay tiri waa maqlaayay.
Haye. Haye.
Horta Somaliland ma dhul baa la dhahaa mise reer?
Dhul baa la dhahaa inaadeer.
Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Ha.
Maxay tahay sababta ugu weyn ay uga baxeen Soomaali?
Soomaali waxay uga baxeen dulmiba, waana la xasuuqoo lafo lafo lafo.
Awowgaa soo weydii. May awowgaa soo weydii. Stop, stop, stop. Awowgaa soo weydii.
Dheemanay, dheemanay, sug
Walaal
Ina Cali Koore
walaalo.
waa maxay dee?
dhiga, ina Cali
Laade
Walaalo dheemanay, sug.
Koore jiinta saxeexaye. Awowgaa soo weydii, ina Cali Koore soo weydii.
laade xishood. Halow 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 halow, qolkaa iga ciyaarin dee dheemanay.
Joog, joog, joog walaal dheemanay.
Waryaa Abunuur de
Muudka hala galo
Samafalow.
qolkaa iga ciyaarin qolkayga
Samafalow, adaan kula hadlay.
Waar maya, iyadaaba ka amsiinayay.
qolke laguma murmo. Aamu, waktigaaga ee sug, qof kale ma hadli karo, muurgal walaalo.
Samafalow, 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 adigaan kula hadlayaa anigu.
Aynu u noqono, aan kaaga jawaabo walaal, walaalo.
Dee adu waa ka jawaabin, anaa Somalilander, aduma Somalilander baa tahay?
Joog, sug. Waar Somaliland dirmati damaaci baa tahay dee, ninkan waa inaad damaacdo maaha
Ugu kaadi ninkaas waa inoo dhexeeyaa qolkii
Dee
walaalo. Anigu markaan Isaaq ahay, adiguna aad nin Daarooda tahay, iska daaba hartigayga dhigo, Daarooda aad tahay.
dee ma laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah.
Heshiis waxaynu ku gallay inaynu wax isku geygeyno oo aynu cadaalad wax ku qaybsanno. Marka waxay ahayd Daarood, Gadabiirsi, Hawiye, Ciise, intaasaynu hayn. Laakiin shardiga waxa ku jiray Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe xataa ayaa caddaynaya, iminkaan kuu saaraya. Waxaa la yidhi Xaaji Cabdiwaraabe lagu yidhi haddaynu isfahmi weyne ka warramay Isaaqow, dee iminkana qabaayil isku tegaynu nahay buu yidhi, hadhowna inagoo qabaayil aynu kala tegaynaa. Marka walaal, meeshan laantani waa dadkii wax wada lahaa ee hore Ingiriisku siiyey.
Waa kuu garanayaa, waa kuu garanayaa, waaqicina waa ahay.
Laakiin hadda hadda walaal, hadda dee anagu Isaaq baa nahay, idinkuna Daarood baa tiine, miyaa wixii aan wada leenahay mise waa tashateen?
Maya Samafalow, waa kuu garanayaa, waa kuu garanayaa, waaqicina waa ahay. Nin Sanaag Bari ka soo jeeda baan ahay oo weliba Warsangele oo Sandalad, ma garat?
Haye wad.
Niyo marka anigu nin Harti ahay, adiguna nin Isaaqa tahay, waxaa wada yeelan karaa ummadda Ilaahay, waxa wada shargarsa, waxa wada yeelan karaan, wax waa isku fahmi karaan. Laakiin anigu markaan arko anoo wiil Warsangeli ah oo la leeyahay Somalilander baa tahay oo xuduuddii baa halkaa marta, markaan arko madaxweynihii oo Isaaq ah, oo saddexdii xisbi oo tartamaya oo Isaaq ah, oo wasiirkii arrimaha gudaha oo Isaaq ah, oo kii dibadda oo Isaaq ah, oo wixiiba oo reer qaatay, dee aniguna inaan reerkayga aado Soomaali wax u doonto inaadan maxaa i diidayaa? Adiguba Soomaali kuma jujumin oo kuma khasbin eh. Markaa tiri waa la ilaayay, waxbaan tirsaday. Dee inaadan aniga sidaad caqligaad aniga igu khasbaysid, aniga iyo Dhulbahante caqligaa ku khasbaysid, waad leedahay anigaa iga mid tahay, khasab baad igula joogaysaa, waxna kuma ogoli, waxna wada yeelan mayno, manficiina anaa cunaya. Dee inaadan inaa isweydiisaan waa muhiim. Ila ummaddu Inay isku wada mid noqoto maaha, waa inay
Dee Maxamuud haaye, waxaa ku hor fadhiya, waxaa ku hor taagan, dadku ma guure, dhulkaa guure, dhulkuma guure, dadkaa guure. Dee guur bay kuleeyihin reer Tulkay ee guur dee.
May walaal.